Ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Khaliif. Nina waa nin bisil oo dowladnimada iyo sistamka iyo sharciga iyo aqoonta iyo dad isku haynta garanaya. Nina waa nin reer barlameeda oo reer dhahara oo nina guris uma diidi karo. Ma fahanteen? Waana madaxweyne. Horta ujeedka aanu ka leenahay taa weeye. Hadhow ma jeerteen waa munaafiqiin, ma jeerteen balaayay qabaan. Walaal caawa 1 milyan baanu qaybinay. Sabtana labada nin baa soo baxaya. Soomaaliyana waa iska lacag walaal. Dadku way iska wada baahan yihiin, hadday Garawa joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Xamar joogaan, waa lacag, waa qaadasho. May maqlaysaa? Taasaan uga jawaabaya. Midna waxaa raba caawa inaan sharaxo madaxweyne ku-xigeen wuxuu yahay. Dastuurada Soomaaliya ku qoran madaxweyne ku-xigeenku afar qodob buu xaq u leeyahay. Afarta qodob baan idiin sharaxaya, qof igu beeni karna ma jiraan. Horta madaxweyne ku-xigeen afarta qodob uu leeyahay, qodobka koowaad waxa weeye madaxweynuhu hadduu dhinto waa uu geeriyoodo, ama hadduu iscasilo, ama haddii musuq maasuq xilka baarlamaanka uga qaado, ama hadduu xilkiisa gudan waayo. Qodobka koowaad intaas waa qodobo isa saarane, waa meyd sugi adug, ninkaas waa geeri sugi, waa nin la khaarajiyey sugi weeye. Waa qodobka horta ugu muhiimsan. Markaas wuxuu la wareegayaa xilkii madaxweynaha inta doorashada laga qabanaya ama maydkaa mayd carab la inta waqtigaasu ka dhammaanay madaxweyne hore maadheydkiisiina asagaa sii haynaya meesha. Waa inta keliya uu qofka bini'aadanka awoodda keliya uu ninkaas ku raja u leeyahay waa taas. Qodobka labaad waa la taliye madaxweyne, inuu madaxweynaha la tashadaa kumana khasbanaa. Golaha wasiirada markuu soo dhisayo, taliyayaasha markuu soo magacaabayo, hadduu u baahdo wuxuu odhanayaa: "Warheedha Baran waxaan doonayaa inaan ka soo magacaabo Ceerigaabo, see u aragta?" Hadduu doono lama tashanayo, kuma khasbanaa ku qoran. Waa qodobka labaad. Inuusan ninka waxba la joogin baa inii sheegayaa. Qodobka saddexaad waa adeega madaxweyne. Madaxweynaha wuxuu u dirso.
Laakiin Cumarow, kaas waa distoorkii miyaad ka sheekaynaysaa? Ayaga maaha. Cumarow, yaa Cumar. Cumarow.
Kiina noo akri waxa inuu ku qora waaye. Ma isdiri karna.
Kiina idinka akhri doona, ninkani wuxuu ka international ka sheekeynayaa sida.
Anuu kiina hadduu ka
Waa nagu socotaa, waa nagu socotaa sida.
Fiiri, wallahi aan ka been sheegayn.
Maya.
Waa adeega madaxweyne weeye. Madaxweynaha wuxuu dee horta afarta qodob akhriyo hadhow muga.
Intaa Cumar gartay ninka
Waa adeega madaxweyne. Madaxweynaha wuxuu u dirsado waa gacanyarihiisa, waa inuu qabtaa. Hadduu dhaho hoteelka xaariga ka jar, hadduu dhaho maamulka halkaas la soo shir, hadduu dhaho weysada biyaha iige, waa adeege madaxweyne oo dhega nugul. Qodobka afraad waxa weeye waa kusimaha madaxweynaha markuu wadanka ka tago. Madaxweynaha markuu wadanka ka tago.
Ka fadhiisay imika madanigu weysada u sidaa.
Yes. Mudgal runtaa kama leexleexan de waa waxa meesha.
Waa ila adeerow.
Mudgal de aan dhamay.
Kelmadda kale Cumar ku ila adeerow. Ila adeerow, markuu lahaa fadhiiso ma ka dhabay? Anuu ka maabaan moodayay.
Horta aan dhamay walaale. Inaad Axmed Karaash baa kuu soo qaban doona kala dheeresnaa ee fiiri. Inaad marka waxa weeye madaxweynaha markuu baxo oo safar aado, ama waxa weeye islaantiisa uu la xagaa baxayo oo rabo inuu London kusoo raaxaysta 2 week ama uu kusoo Dubay, waa kusimaha madaxweynaha, hawlihii madaxweynuhu sii wadaya. Afartaa qodob weeye maamul madaxweynayaasha maamul goboleedada. Su'aal baa inay kusoo gabagabayna, taas aad ku qanacdaan. Axmed Karaash baa Xasan Siciid Cabdullahi Deni wuxuu aaday Xamar asagoo Farmaajo u hilan rabay waddanka inuu khalkhal geliyo. Waa ninkii dhammaa ee waddanka haystay. Wuxuu xilka ka qaaday laba wasiir oo midna Cumar Maxamuud, midna Ciise Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha iyo kii maaliyadda, iyo 12 guddoomiye. Waa lagu qosla. Waxaa lagu yidhi madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ma kaftamaysa? Wax makaa dhabeehay iska daayay. Ninkii wasiirka maaliyadda u magacaabay oo Cumar Maxamuud ayaa intuu Deni soo laabtay buu wuxuu uga dhigay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka. Ilaahay baa ku dhaarshay, bahdilka ka xun lagama waalin, lama dhihin. Asagii baa la taliya loo magacaabay, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka. Waa ninkuu ka dhigtay wasiirka maaliyadda. Marka waa la madaxweyne ku-xigeen meel waxba kama gooyo. Meel inaad hadduu meel waxa gooyo, Axmed Karaash buu wuxuu goyn lahay waddanka. Inaad guddoomiyaha baarlamaankuna awood buu leeyahay, madaxweynuhuna awood buu leeyahay. Sida ku qoran maamul goboleed, guddoomiyaha baarlamaanku ama asaga ha laga takhaluso ama madaxweynuhu ka takhalusaya. Sharciyadda la keeno dowladda waa ku diidi karaa, waana ku celi karaa, waana ansixin karaa. Waana waxyaalaha maalinta Puntland baarlamaanka sa isku qabsaan guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda awoodda kor baa loo qaaday Puntland. Awal waxaa laga qaadi jiray saddex meelood.
Labaa lagu ridi jiray, laakiin hadda powerful baa laga dhigay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isku xildhibaan ay ridi karaan. Dowladda Soomaaliyana madaxweynaha cid ridi kara ma jirto, waa meesha ra'iisul wasaaraha laga ceyriyo. Saddex meelood waa inay baarlamaanka Soomaaliya laba ay ridaan. Marka inaad reality-ga marka aynu ka hadlayno, dastuurka Soomaaliyana soo akhriya, ka maamul goboleedadana soo akhriya. Hadduu kala dagaalkiisu kiisa wax ka dara uu ku qoran yahay halkaa ha noo soo saaro.
Kama duwana, kama duwana, waa intii une kamba.
Maya, fiiri, marka inaad marka waxaa kusoo gabagabeynaya inaad yar macaane kac hadda kac fariisa ma ka hadlay, kac fariisaa ka dhaaba si asaga wuxuuba tegi karaa meeshii la oran jiray magac sabuuca mu tegi karaa walluusa kale iyo bilayso. Waa ninkii ceel buu laga soo ceysay inaad waa ninka wiilashii la socday isagoo lacag wata laba laba boqol tii la siiyey, baabuurtii lagala haray, xabadba laguma ridinba. Markaasoo asagoo afar gaari wata oo ilma adeerayaal lacagta hayga teginina kusoo galay Laascaano. Ma beentayba? Istaafkiisiiba inaad laba laba boqol lagala haray. Markaasaa marka meel wax geyn kara.
Ma ninka ma ninka 500 ee ergada alla soo galay?
Baklo baklo waa markaynu sheekayn jirnay baklo Cumar Daacad, Cumar waa dad ka yaacayaa meesha yimaado ena youtuber
Boqol kulaha.
Ma ninka shanta sano Cumar
badani.
Maya, maya, war maya, war maya, reer
Daacasho guddoomiyaha baarlamaanka ku habal caawa saa caayo.
Walaal, hawsha ay gelin waa kuu sharaxay.
reer maakhiriskooda u yimaadeen, ninka lama socone.
Mal dastuurkiina madaxweyne ku-xigeenka muxuu qaba noo sharax, waana soo dhiga.
Ah, kiinana sharaxa, kiinana sharaxa.
Waaya biliinkaadi hadda. Horta Ceerigaabow intaa Cumar waa isdaad raaciyey. Aniga Cumarraa hawlo badan oo aniga waxaan u malaynaya inuu ilaaway baan u malaynayaa, buug iigu qoran baa jira halkana. Oo Cumar waan wax kaa xasuusiye, sanad ka hor baad halkan waxaad tidhi 6 bilood kadib badha saabka Laascaanood waxaan ka soo magacaabayaa Garoowe. Ilaahu subxaan waa qaadir, ilaahu ma been baan sheegaya adayga hadlinaya. Marka Cumarow, taasuna waa wax meel kuu yaalla, waa wax meel kuu yaalla, taana ogow. Waa ka soo waaday in adeer ninkani waa ninkii 5 yearska guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ahaa, waana ninka 500 ee erge la yimi, waana adxaanka maamul goboleedkani in uu dhismo ninka sababta u ah. Marka in adeer cay waa caliyo, cay waxba tari mayso, cay waxba tari mayso. Waqooyi Bari waa maamul, waa dhismay, madaxweynihiisuna waa saad u sheegtay, waa Firdhiye. Gacantaad goyn kari weyda waa la dhunkadaa. Cumarow, inaad caawa Firdhiye gamcihiisa dhunkanayso waa soo dhaweynaya anigu. Siyaasadda haddii lagu kala reeyo in lays aqbalo waa gobonimo.
Aynu isku ogey.
Yaa soomaad garan in adeer gacantaad goyn kari weydo, gacantaad goyn kari weydo waa la dhunkadaa, waa sharci.
Dhammaystir qoodha xerada. Maya horta dhammaystira kuwa kale waa adag yihiin.
Marka in adeer caawa haddaad leedahay Firdhiyo waa madaxweyne, waa soo noqonayaa, waa garantiin mwah, mwah, aad leedahay. Islam waa ku hambalyanaya guliyo gobonimo hore inoo wada.
Ha, isagu dee dantiisu ka dhex arkaa, dantiisu ka dhex arkaa, waana ku saxan yahay.
So intiina qaada kelmaddaa keliya oo one minute waa one minute kaga jawaabaa.
Cirro waa ku salaamay adiga marshaaftaagaba.
Ay, war isagu dantiisu ka dhex arkaa, waana ku saxan yahay. Yonis, ma joogtaa? Siida.
War waa idin salaamay Ceerigaabo iyo asxaabta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta waxaan hambalyeerayaa, dhowr jeer horena waa hambaliyeeyey iyadoo aysan xitaa guddoonka baarlamaankaba la dooran. Baan sii hambaliyey madaxweynaha, ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka. Sidii aan u hambaliyey bayna u socotaa insha Allahu tacaala, waana dhammaan doontaa. Haddii aan intaa ka gudbo, madaxweyne ku-xigeenka dhaartu warsan tahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Horta Cabdirashiid Yuusuf Jibriil haddaana khaldanayn horey wuxuu soo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Intii uu xilka hayay waxyaabaha aan soo joogay ee Garowga taagnaa anigu waxaa ka mid ah iyada oo la isku mari la'yahay madaxtooyada iyo guruub kale mucaarad sheeganaya ay dhahayeen hal qof iyo hal cod baanu ku gelaynaa doorashada, qolo kalena ay tidhi maya, 66 baa lagu noqonayaa. Horta dastuurka ninka fura isagu ahaa, dastuurkuna uu xidhnaaba muddo 10 sano iyo dheeraada. Furidii uu subaxaa furay sidaa markuu ugu dhawaaqay waa xasuustaa, 13 daqiiqadood kadib Garowe afarta koone xabad baa isqabsatay, qorraxdaana ugu dhacday. Taasi aniga maalintaa waxay i tustay Inuu yahay nin go'aan adag oo ku dhaca leh oo ku dhiiran, waana raganimo. Haba xumaata ninka raga, waxa uu ku go'aan qaatee waa inuu ku dheganaadaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Nin igu cusub marka maaha. Anigu maalintaasaan bartay shakhsiyadda qofka uu yahay, marka laga reebo de inuu ahaa guddoon baarlamaan. Okay, DC bay noqotay. Way ka soo waaday, waktigii wuu ka dhammaaday, wuu tartamay, waa laga helay. Arrintanaa timid. Arrintan isaga intii aan loo soo bandhigin qandaraaskan wax wada dhisashada iyo wax wada qabsiga ah, nin Dhoore la dhaho baa loo soo bandhiga. Dhoore wuu baqay marka, wuu ka werweriyey, wuu baqay aan dhihi, wuu ka werweriyey. Laakiin si ninka sida halhaleelka ee hanii'an marii'antaa ula booday Cabdirashiid buu ahaa. Ninka dhiilka nala galay waa Cabdirashiid. Ninka madaxweyne ku-xigeen isagoo gudoomiye, isagoo maxaan ku ahaa xubin baarlamaan oo Puntland meel sii dhigta waa isaga. Ninka 700 ee qof ee ergada ka keenay Baran, Hadaaftiimo, Dhahar iyo dhulkaana waa isaga. Ninka 1500 ee ciidanka la foorsadooda qaatay ee heer federaal ee loo qarameeyey ee hadda traininka loo jara xarga looga jaraya waa isaga. Ninka hadda caawadaas oo aan arkayna xildhibaanadii. Marka halkaa la joogo, dee nabaray og tahay nafta kuma naxday ninka iyo warrama. Anigu ma garanayo ciddii iminka Cabdirashiid nooga dhigaysa qof aanaan aqoonin. Marka Cabdirashiid waa wiilkeedii, waa soo dhaweynaa. Waxaan ku haergaraynay ee madaxda kale kaga xulanayna waa waxaanu ku tuhmanay, wuuna la soo baxay. Maasha Allah, hambalyo. Haddii aan ka gudbo nin odaya Cumar, ninkaa ah baan Cumar Daacad baan hadda dhahaya Firdhiye iyo waxaa soo baxaya iyo ninka leh magaciisa ii sheeg, Cabdirashiid. Laakiin taasi waa goorma? Adeer, dee xilligeedii maad sheegin. Musharaxiin baad wadateen, waa la ogyahay, way fashilmeen. Cabdirashiid ha iyo mudgal Cabdirashiid iyo ninka la Firdhiyana maydan maalgelin idinku maalgelina gebi ahaanteedba kuma dhaqma.
Weird power. Thank you, Sudan.
Ha, maalgelina labadaa nin gebi ahaanba kuma dhaqmayaan, laakiin waxay ku dhaqmayaan siyaasad joog hoose ku socota oo qunyar socda, taasoo ay ku kasbanayaan xildhibaanada codka bixinaya. Marka nin waxaa fiican in xaqiiqada la wajaho ninka la Cumarow. Laakiin waxaad sheegtay, waxaan uga daba tegayaa hadda labadii nin ee midna Khaliif ahaa ee aynu garanayno, midna aad nabad iyo nolol markaad heshiiseen u aragteen kaadhka labaad. Labadii caawa midna waxba gacanta kuma jiraan, laakiin hal nin ma hubo. Ninkaas waxaa weelayn doona markuu hoolka galo. Waa nin Guray la dhaho oo siyaasad hoose ku duulayo khatar oo carcar la yaab leh la soo baxay, laakiin ma qabo inuu xaggiina ka dhisan yahay. Khatar iminka Puntland markaad tihiin labadaasi gaar idinku ahaydna ma jirtee. Platformka loo wada tartamaya, ama Cabdirashiid ha ku soo bixiyo Firdhiye ama Khaliif ha ku soo bixiyo ninka la maxaan ku rahdaa Jamaale. Shaqa uu Firdhiye ka tegey oo documenti.
Waa ku dheeraatay.
Adamaya waa ku dhiibaya.
Waay.
Waxaad hal kalmaa toddoba jeer ku soo celiso oo isku nuxurku isku meeliya, waan ku fahmay wallahi, maasha Allah gareed.
Ha ha ha, haye haye, qaado qaado.
Anigoo laba kalmaa ka jawaabaya. Horta kalmaddu waa shardigii aanu gal.
Waa Maxamed Cali waa ku salaamay Sultan. Maxaa Cali ku xiga markaa?
Soo dhawow Maxamed Cali.
Aad baan inkaga qaaday, waa dhowahay, balse
Aad baan rabaa inaan salaamo. Anigu waxayga waan afeefaa.
Waxaanu ka sheekeynaynaa Maxamed Cali oo maamulka ninka soo bixi doona iyo Puntland say ninka ay kasii baqanayso.
Waqooyi bari. Haa.
Ha, dadka ka baqanayso.
Waqooyi bari. Waqooyi bari dowladda, haa, dowladda waqooyi bari.
Waraxaan ee inaad Maxamed Cali guri baa ku dumay isaga war anaa war
Ciday ka baqanaysaanu eegaynaa, ciday ka baqanayso bas.
Haa, horta Maxamed Cali isaga guri baa ku dumay, tiisana weydiisaan gurigu si ugu dabaa muhiim ahayd. Marka taamadha war kama haysaan. Dee horta laba kalmo, horta walaalkay gala dagaalka saddex qodob ama afar qodob baan horta shardi ku galnay, waana runtiis. Afartii qodob waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ku idhaahday haddaad shir qaban weydaan ee aad qaban weydaan shir Harti ama shirkii lagu ballamay, Firdhiya markuu bisha Agoosto xilka u dhammaado waxaan soo magacaabi doonaa barasaab. Waa runtii erigaas. Waxaan ku iriyo kale Ceerigaabo Firdhiye karti iyo awood iyo xiniyo uu ku tago ma lahan asagii reerkiisaba, anoo aanan durayn, sababtoo waxa ah waxa meesha isay qabiil iyo qoys ma ahan, Habar Jecel Dhulbahanta isma hayaane, maamul iyo waxa ishaya.
Ceerigaabo may maqlaysaa, Suldaan?
Daadhabaynaade.
Muudkaygan.
Maya, ka hadli maayo waxaas. Ninka Abgaale soo tuuranaya soo qaba isaga iyo anigii dejiyo intaasaan usoo qabsadeen.
Okay, Taasuna horta waa
Maxaa ugu qoran?
Oo kaa soo tuuranaya.
Iska joog wiil Cumar, anuu
Dhamac soo qaba, dhamac soo qaba.
Dhamac baa ha sida.
Ilaan waqooyi bari waa dowlad Soomaaliyeed. Soco.
Taasuna horta waa qodobka labaad aanu ku galnay.
Wiyo u baahanaya, wiyo u baahanaya sida.
Qodobka labaad aan shardiga ku galnay buu ahaa. Marka walaalkay horta guddoomiyihii Buuhoodle waan soo magacaabay, mar horaan magacaabay. Kii Wirwirna waa magacaabay, kii Taleexna waa magacaabay. Waxa ii harsan kii Xudun iyo waxa ii harsan iyo waxa ii harsan iyo kii Laascaano. Horta walaalkay inuu sheegay ayaan kuwaa soo magacaabay. Okay, laakiin hadda waxa kan laga hadlayo waa wax meel kale ka yimid, waxaan anagu aanu ku talagashanayn ma ahayn, kubad meel kale ka timid weeye. Sidaasaana keentay Firdhiya abwaanka inaan taageerno. Waxaan doonayaa marka, maxaad ku taageeraysaa? Awalba ma aada taageersanayn raggan kalena, maxaad kaga soo jeedaa? Waa inaan far waaweyn ku dhigaa oo weliba qeexan. Allah u naxariistay madaxweynihii qaranka Soomaaliya markuu waddanka ciqlaabay Maxamed Siyaad Barre, raggii uu wax ku tuhumayey inay ayaga isaga ay dhibaatayn karaan ama waxyeeli karaan, hadduu doono in adeerkii ha ahaadee, wuxuu ka wada dhigay ambaashatooro iyo qusulihii u dhibay, qaybna xabsi buu u diray. Saraakiishii ugu badnaa, xataa in adeerkiisu Hebellow baa dhintay la oran jiray, Aadanlow miyaa la oran jiray? Okay, ninkii la oran jiray Sadaam Xuseen, waddanka xisbi la oran jiray Bacad markuu waddanka qabsaday, 120kii sargaal ee ugu qiimaha badnaabuu wuxuu yidhi cinqilaab bay wadeen. Hadda markaa waqti wey waa cinqilaab beena, 120kiina madaxu isugu xiray. Kuwii Maxamed Siyaad Barre aan waxba la jooginna, qoys kasta ha ka soo jeedeen, garaaduu ku taxa. Siyaad Maxamed ninkii la oran jiray magaciisa ii sheeg, Suudaanna sidaas kale garaaduu ku taxay, Ciraaq garaaduu ku taxay. Horta ninka aan waxba ku yeeli karin, waad ogtahay inuusan waxba ku yeeli karin, waxna kugu soo siyaadin karin, dee culays kuguma hayo. Annagu marka labadaa nicaaw inaan lacag ku bixinno oo aanu taageerno, ujeedka aanu ka leenahay waxa inay siqiiraan wey. Laakiin labada tan nin oo kale inaad arina waa nin aqoonteeda iyo kabaasidkeeda hadduu nagu soo baxo oo annaga na gilgili kara ama waxna yeeli kara, waa nin na gilgili kara, nina waa nin waxna yeeli kara oo waa Jamaal, wax weyn buu na yeeli karaa. Ujeedka aanu ka leenahay marka inaan labada dhulka u jarno, wuxuuna aysan labada kantarool dhaafin, annagu nacayb aanu kala jecelnahay ma ahana, ma ahan. Jamaal hadduu waddanka qabsado oo madaxweynaha laga dhigto, inaad er waa nin reer Dhahareeda, Warsangeelna madaxweyne helay, yaa hortaagi kara marka waaye? Laakiin madaxweyne ku-xigeenka waa sharaxay. Madaxweyne ku-xigeen biyuhu wuxuu u geeyaa musqusha madaxweynaha, waa ka cofariiso meeluu jooga, meeluu jooga, ma fahateen? Marka kaas cidina ma rabto si baldaad ujeedka aanu ka leenahay kaa weeye. Labadaana saan baanu ku taageerin, labadaaba saas aan ku taageerin adeer maxan. Marka in adeer midna waxaan ka leeyahay abwaanka oo waa nim aan naqaan. Horta abwaanka anigu uma gafayo, waa musharax aan wato, laakiin waxaan rabaa nimankiinaan reer Khaatumow, Jamaal maxaa leeyahay, abwaanku haddaad u doorateen inuu Laascaano joogoodna Laascaanood buu joogaya, haddii kane Ceel Buh iyo Barangeeya. Markaad Ceel Buh iyo Baran au tago oo uu ka dhex qudbeeyo oo uu gacanta calanka geeyo, maalintaa walaala aniga kaftana ima furna, waana iga rayseen. Ragguna waa kala reeya, ragguna inadeer waa kala reeyaaye. Horena waa inuu ku yidhaahdaye intaad calanka qaadaan Dhaharna ka lula, Cerigaabana ka lula, haddaad ragtiin wey. Waa hadduu abwaanku rag yahay oo uu qiimo leeyahay oo uu meel wax geyn karo. Hadduu libaax libaax dhala yahay, sidaa sheegteen, Dhahar hameen tuhan jabay walaa Ceerigaaban aad yahay, calanka Ceerigaabana ha geeyo, Dhaharna ha geeyo. Hadduu Dhahar iyo Ceerigaaba geeyo, inta ka hor baa waxaan kusoo afjaraya anigu waa hadalkayga waa qodobaystaa 200 oo qof. Nin la oran jiray Calidhuux Aadan Gorayo ayaa niman ugaadeen Ilaahay ku liqdaaray, gabayo badan buu u tiriyey. Marka nimanka ugaadeen kamaba waalinba, maba aysan ka waalin. Waxay ku dhaheen hadday dubuxun ay doonayaan dahabba waasin. Saa gabaygiisa waxaa ku jirtay dubux baaba lagu sii wadaa darartii Barjeex. Hadday dubuxun ay doonayaan daharna waasin. Ilaahay ballan waxaan ka qaaday buu yidhi Cali Dhuuxow, hadday dubuxun ay doonayaan Isaaq Inaan Qabri Daharana ugu daro. Laakiin adiga ma iga ballan qaadi kardha inaad Caynaba soo celinaysid? Shuruud baa lagu xiray. Car Caynaba soo celi baa lagu yidhi. Aniga maanta way iga taallaa, dhiig baa caada aa sheegtay baa igu taalla. Nin baanahay ama aan galgasho ama rag aan u helo, laakiin ballan waxaan ka qaadayaa inaana taas ka harin. 20 sane kabacdi ogaadeen, 20 year ayay waxay ku jiraan rafasho iyo silic. 24 sana kabacdina markay Berbere ay ku hubsadeen, waa tay Berbere haybsadeen habaqlahoodii. Halkaan ma Berbera Isaaqii oo cararaya oo xaarka qubaya oo naftii hayso, mar meeshaan Berbere miya? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Markaasaa intii la qaataa waxaa lagu yidhi isaga tago ceebtiinna ama gado u dhoofaa lagu yidhi. Carre adag baa dhaaftay, maxay nimanku coodaabin ama ceebta ceelka waamiya gaday ceebta cayd oo dhoof. Marka waxaan uga danleeya in adeer anaan meel kale ku dheeraanayn, abwaankana kelmad khalada aan iga tegayn.
Waay.
Walaala, waa kelmadii Cali Dhuux aan dhigo, waa kelmadii Cali Dhuux iyo ninkii la oran jiray Samaata Qamaan Bulxane. Inadeer ninka waxaan siinayaa hadduu calanka dhahar ka lulo, waa kelmadii Qamaan Bulxane, Boosaasana waanu siinaynaa. Aleeg u fiirso, Boosaasana waxaa laga xukumi doonaa walaala Laascaano dikadii ayraboorka.
Halka adiga
Dekadii airportka laga xukumaya.
Wareedhaadhameeya dhiyo dikada iyo ayraboorkana walaala qaata.
Waay.
Ma maqlaysaan? Haddii kale soo ma ahan walaala, labada kantarool baa inoo ballana. Firdhiya annagu caawa taageersannahay, abwaankaanu wadanaa. Sababta aanu ku wadanana maba inii qarinayno, dhaqaale aanu ku bixinayna, ujeedka aan ka leenahayna waa inaysan labada kantarool dhaafin. Waana arki doontaan, waana soo dhig.
Waay.
Okay, anaa iskale, anaa iskale.
Maxamed Darwiish uu kugu soo celinayaa.
Ilma adeer waa kugu soo celinaya, raalli ahaada.
Horeysiinayaa. Ha.
Arrinta national bay noqotay, local waa lagu
Gaabqalaya.
Laakiin international bay noqotay, international bay noqotay.
siinayaa, local bay noqotay, local waa laga baxaya.
Ciida maxaa Caliyow?
Wax yar inaad hadal horta caawa horta ninkii Nink Caawa kaa qaada guddoomiye, soo dhawow.
Maxamed Cali waan ku salaamaya. Siyaasi.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Cumar caawa inuu ciyaal u sheekaynayo ama uu barooranayo uu maataqaanaa niyadda u dhis, niyadda dhisanayo, anigu waa kala garan waaye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Firdhiyeehii iyadoo xabadda ku socota hoobiyaha Laascaano tuutaha xirtay dowladda ka dhex dhistay ee dabeedna calanka qaatay ee Xamar ka degay ee aqoonsi keensaday ee madasha fadhiistay ee adiga godka kugu xareeyey, bal caawa waxaad leedahay waa taageersanahayo anuu ii shaqaynaya. Bal ninka ka adag Firdhiya caawa ee meesha wax ku jooga. Lambar 2, Jamaal Maxamed Xasan oo aynu garanayno qiyamka iyo karaamada uu leeyahay, aynu fahansannahay iyo in ay dadka reer Waqooyi Bari dowlad dhistaan uu diyaarka u yahay, asaguna waa la yaqaanaa. Cabdirasaaq Khaliif anugu waxba dhihi maayo. Caawa haddaad kala dooratay ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo Jamaal oo aad tiri Firdhiya la socdaa, waa layga adkaaday, aad tira gacmaha taagtay ahayd, inaad gacmaha taagtay ahayd. Laakiin inaad caawa tiraahdo ma ceel buu la geeyo, war dadku waa qabaa'ilaad, degaankuna waa qabiilaa iska leh. Qabiilkii degaankan lahaa ee Warsangeli ayagoona ciidan qasbin bay ku dowlad wax ka dhisteen la yidhahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, waana dhammaatay. Waxaase waa wax farsamo ah, farsamadana xilligeeday imaanaysaa. Laakiin caawa Xasanoo Malay gurigiisa Cumar horta kugu dumay. Hadduu Firdhiyo soo baxana waa kugu dumay, hadduu Jamaal soo baxana waa kugu dumay, haddii uu abwaanka madaxweyne ku-xigeen noqdana wax problem ahoo jira ma jiraan, waayo xilku waa meerto. Armay caawa tartamayaan sida Puntland ka dhacaysay saddex nin oo Maxamuud Saleebaane maya, nin Warsangeli ah, nin kale Dhulbahanta ah, nin Dhulbahanta ah, nin Warsangeli. Saas fiiri in macnihii waxay halka caddaynaysaa lahaansho la wada leeyahay oo aysan tala ahayn, badiyaa tala ahayn. Badiyaabu waa bahdood. Kii soo baxaba ama kii madaxweyne noqdo, kii ku-xigeen noqdo, wax problem ah uu leeyahay ma jirto. Ku-xigeenkuna sida loo yaqaano ma ahee sida maamulada Soomaaliyeed. Ku-xigeenku qiimo iyo degaan iyo dal iyo dad buu matalaa, nidaam buuna ku shaqeeyaa. Haddaa adinku uu shaqaale idin yahay kan ku-xigeenkiina ah, dadka ku-xigeenadoodu iyo dowladaha kale ixtiraam iyo xurmay leeyihin, saxiixina waa leeyihiin. Niyow anigu caawa waxaan reer Waqooyi Bari inay guulaysteen baan arkayaa, Soomaalina guulaysatay. Annagu hebel caayi mayno, hebelna ammaani mayno, laakiin qaangaarnimaan aragnaa. Warba nimanka caawa inta meel fadhiistay waxaan Soomaali ka dhicin ee Cumarow, adoo maanta Daarood ah oo Harti ah, waxaad Harti u quuri weyd oo aad dhihi weydo warheedhe 21 sanaan fadhiyaa, labaatan dhowr afar sanaan maraynaa, hal mar Warsangeli madaxweyne ma noqon, oo hal mar Dhulbaanto ma noqon, oo aan isku xisho, oo hal mar Cali Saleebaan ma noqon, oo aan isku xishoon aan u banayna aad garan weyday. Bay waxay garteen reer ayaga la degan Oo deegaanka ka mid ah, oo dadka deegaanka ka mid ah, inay dhahaan bal labada qolobo, war guddoomiyaha baarlamaanka nimankaanan ku sharafno. Taasi waxay caddaynaysaa qaangaarnimo siyaasadeed.